Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan kula wadaago war deg deg ah oo hadda ka imaanaya gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool oo ku saabsan go'aan lama filaan ah oo ay qaadatay goordhow beesha Naaleeye Axmed oo ka mid a beelaha ugu hubaysan ee Dhulbahantaha. Beeshu waxay go'aan kama dambaysa ku gaartay in wixii hadda ka dambeeya gaadiid dagaal, askar hubaysan iyo sidoo kale qoryaha dorondooriga u dhaca la gaarsiiyo beesha Samaroon ee dulmiga kala kulmaysa Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa kulamo xalay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood oo beesha Naaleeye Axmed ay wafdi ka socda Samaroonku ay ku wada shireen. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa soo baxay? Maxayse tahay go'aanada dhaqan gelaya? Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Suldaan Siciidka Warsangeli oo isna qaatay go'aan aan la filayn, kaasoo ah inuusan dib dambe ula kulmin Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka labada Siciid ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Maxaa la isku hayaa? Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaayo. Soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhadheh bogga Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogula wadaag. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaa. Beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante waa mid ka mid a beelaha hubaysan ee sida weyn Dhulbahanto uu ugu tashado. Gaadiid dagaal oo fara badan, asgar muddo dagaalami karta iyo hub aad u fara badan oo weliba kayd ah ayay beeshu leedahay. Waxaa xalay ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Buuhoodle kulamo qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah. Kulamadu waxay u dhexeeyeen wafdi ka socday beesha Samaroon oo Saylac ka yimid iyo wufuud iyana dhinaca beesha Naaleeye Axmed ah. Ciidanka beesha Naaleeye Axmed ayaa la siiyey amar ah mar walba oo loo baahdo inay diyaargaroobaan oo ay dagaal qaadi karaan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka beesha Naaleeye Axmed ayaa goordhow wuxuu ii xaqiijiyey in beeshu ay gaartay go'aan aan la filayn, kaasi oo ah inay garab taagan yihiin walaalahooda Samaroon oo dulmi ku hoos nool, sida uu sargaalku isagu sheegay. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in beesha Naaleeye Axmed ay go'aankaasi u qaadatay markii beesha Samaroon la sheegay in 2007-dii kolkaa oo beesha Naaleeye Axmed ay gurmad u baahneed ay gurmad ka heleen. Waxaana hadda la werinayaa in beesha Naaleeye Axmed ay abaalkaasi gudayso. Kulamada markii ay soo dhammaadeen ayaa suldaanka guud ee beesha Naaleeye Axmed wuxuu goobta ka sheegay in uu la shaqaynayo wufuudda beesha Samaroon, haddii ay u baahdaan gurmad ciidanna ay si deg deg ah u gaarsiin doonaan. Jiritaanka warkan si aan u xaqiijino, sidoo kale waxaan la xiriirnay qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari, laakiin wicitaanadeenna kama aysan jawaabin si aan arrimahan wax uga weydiino. Guuxa weyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada socda iyo xaaladuhu halkay marayaan ayaa fiinta sare gaaray, iyada oo marba marka ka dambaysana la arkayo in beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelaha Dhulbahantay ay u firfircoon yihiin inay gurmad ciidan gaarsiiyaan beesha Samaroon. Haddaba maxaa faa'iido ah oo beesha Dhulbahantay ay ka faa'iideysaa ama ka faa'iideysaa beesha Samaroon? Aan dib ku xasuusiyo, tan iyo markii aan dhidibada loo taagin maamulka hadda loo bixiyo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari markii hore wuxuu rabay, gaar ahaan oo Dhulbahantuhu waxay rabeen inay wax isku darsadaan Dhulbahantaha, Samaroonka iyo Warsangeliga, laakiin cadaadis uu Somaliland ama Somaliland ay kala kulantay beesha Samaroon ayaa dib u dhac waxa uu ku yimid in maamul ay wada dhistaan saddexda beelood. Waxaa markii dambe maamul wada dhistay beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Maamulka Waqooyi Bari ayaana loo bixiyey. Hadda in dadka deegaanka beesha Samaroon ay maamul dhistaan, weliba Awdal State, ayaa soo carafaysa, waana tan keentay in ciidanka Somaliland ay cadaadis xooggan saaraan qaar ka mida ismada dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Samaroon ee ku sugan Awdal, gaar ahaana Ceergaabo, Lughayo iyo sidoo kale Boorama. Sidaasi lamida kulamadan ayaa dad badan aaminsan yihiin in dayradda lagu saaray iskaashi amni. Inay iskaashi amni yeeshaan beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Naaleeye Axmed ayaa ah qodob si weyn loo qaadaa dhigayey oo dhinacyaduna ay si aada u falanqaynayeen. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, gurmadka beesha Naaleeye Axmed ay gaarsiinayso meelo fara badan oo ka mid a gobolka Awdal iyo xog walba ood halkaa uga baahneed waxaan kugula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allah wadalo uu raalli ka ahaado. Markanna waxaan fiirinayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ayaa waxa uu qaatay xalay go'aan aan inaba caadi ahayn.
Go'aankaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid si weyn ay ula yaabeen cuqaasha iyo waxgaradka ka hoos shaqaysa Suldaan Siciid. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u yeedhay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo ku sugan meel ka mid a gobolka Sanaag. Waxaase la sheegay in Suldaan Siciid uu diiday la kulanka dib dambe Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtan helayna waxay tilmaamaysaa intan ay tahay dharbaaxo aan caadi ahayn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Deni horey waxaa gacmihiisa uga baxay oo uu meella ku la'yahay inuu ku sheego Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddana gacantiisa waxaa ka baxday, sida xoguhu tilmaamayaan, shakhsiyaad kale oo ugu weyn yahay Suldaan Siciid. Waxayna dad badan aaminsan yihiin intan ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshayaal uu Siciid Cabdulaahi Deni ka lahaa in looga fuliyo gobolka Sanaag ayaa dhicisoobay. Burburinta maamulka Waqooyi Bari oo juhdi, xoog iyo xeerad uu ku bixiyey ayaa iyana burburtay. Sidaa si lamida waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo ah in ciidan laga dhex buuro Sool iyo Sanaag, iyana qorshahaas waa uu shaqayn waayey. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni meel cidla ayuu soo istaagay, gacantiisana waxaa ka baxday gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo sidoo kale xataa gobolka Cayn oo Buuhoodle ay ugu horeyso. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu si walba ugu fashilmay la kulanka Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac. Haddii beri ay saaxiibo dhow ahaayeen oo markuu Siciid Cabdulaahi Deni telefoon u diro Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac ay u imaan jireen, hadda xaaladdu way isbedeshay oo waxay maraysaa meel aan inaba caadi ahayn, waxna laga qaban karin. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo xooggan oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Suldaan Siciidna lagama filan inuu tan oo kala qaato, walow ay soo baxayaan warar sheegaya xataa in Suldaan Siciid iyo saaxiibadiisu ay u soo dhowaanayaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Saaxiibayaal, wixii ku soo kordho wararkeenna waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dheh Darajo Media si aa ula socotid wararkii ugu dambeeyana muuqaalkana daawo.